16-kii bishii 11aad 2023 waxaa furanaynaa fadhigii saddexaad ee horkeenista eedeysane Dable Cabdiraxmaan Nuur Mahad, 22 jir ahaa, inay xeeraalinta soo gabagabayso kiiska, qareenadan ay kusoo dhawaadaan. Waa mahadsantihin.
Ninka saaxiibkay waa Ismaaciil, naftaana u dhexaysay. Nin saaxiibaad diinaa soo ku dilaysaa, aqligaa iyo damiirkaada kuma siinaya. Waxaan dhex mara ma laha, saaxiib waa ahayn ba naftaan u dhexaysay. Nin saaxiibkiis dila adig maaragtay ma dhacay dunida ma ka dhacaysa. Yah, qorigiisaan anaga waa isfadhiisaan dhaa Ilaahay amarkiis qoriga iga dhac. Markaas qoriga hal mar ay markuu qoriga dhulku iga dhaca, markaasuu qoriga hal mar asaa dhaca, babac uu dhaca.
Nuur Mahad ina Isniine Maxamed Shuuriye, kaas oo xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeysay in uu dil ulakaca u geystay marxuum Dable Ismaaciil Xuseen Oore, da'diisu tahay 34 sano jir, ina Sangaabo Xuseen. Haddaba xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda wuxuu ka codsanayaa in ay ku xukunto eedda xafiiska uu ku soo eedeeyey, eeddaas oo ah dil ulakaca si waafaqsan qodobka 434 iyo aayadda tirsigeedu yahay 179.
Annagu iskuma haysano inuu dilkan dhacay, laakiin ujeedka u weyn isku haysano waxaa weye dilkani ma wuxuu waafaqsan yahay qodobka 24 farqadiisa koowaad mase farqadiisa labaad buu waafaqsan yahay baa la isku hayaa. Haddii la fiiriyo maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay dhammaantood ma jira hal markhaati ah, hal xataa shan markhaati baa la keeno baaraha ku jiro, hal mid oo caddeeyey inuu ninkan Cabdiraxmaan uu kas ku dilay marxuumka mid caddeeyey kuma jirin oo ma ku jiraan. Qodobadaas dhammaantoodna waxay caddeynayaan ama sheegayaan habraacyada la rabo inuu markhaatiga la keenayo waa inuu yahay mid waafaqsan waxa xafiiska uu ku doodayo.
Ayaa go-aanka dib kusoo sheegi doonta haddii Ilaa yiraahdo. Waa mahadsantihin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.